Haddii lagugu aamino ummadda uu shaqeey iyo adeega laga dhigo.
Hoggaanka liita wuxuu kursigu uu ku fadhiyo u arkaa fursad isaga gooni u ah, halka hoggaamiyaha wanaagsanna uu u arko mas-uuliyad iyo ammaano loo dhiibtay. Labadaasi aragti ayaana go'aamiya in hoggaamiyuhu noqdo mid bulshadiisa u horseeda horumar iyo barwaaqo ama dib u dhac iyo rajaxumo.
Haddaba soo lama joogo wakhtigii dadka xilalka raadsanaya la bari lahaa in xukunku uu yahay adeeg iyo waajib ummadeed oo la guto?
Fariintan wacyigelinta ah waxa ay gaar u tahay Idaacadda Codka Xorriyadda.
Hays oran cidinkuma arkaysi ehela sheego, hays oran cidinkuma arkaysi ina adeerso nin xilqaaday eed qadiy hoyu.
Warar, warbixinno, waraysiyo iyo macluumaadkii ugu dambeeya caalamka kala soco Codka Xorriyadda 94.5 megahertz maalin waliba.
7:30 subaxnimo.
2:30 galab.
Iyo 8da fiidnimo.
من راديو الحرية.
Galab wanaagsan dhegeystayaal, halkani waa idaacadda Codka Xorriyadda. Kusoo dhowaada wararka galabnimo. Qodobada aan galabta idin haynana waxaa ugu dooran:
Booliiska Soomaaliya oo faahfaahin ka bixiyey khasaaraha ka dhashay dagaal xalay Shabaab ay ku qaadeen xarunta degmada Kaxda ee gobolka Banaadir.
Dowladda Soomaaliya oo maamulka Puntland ku eedeysay in 20 milyan oo dollar ay ku gadatay laba ka mid ah xeryaha ciidanka xoogga.
Ciidamada xoogga iyo kuwa deegaanka oo kaabiga ku haya magaalada Ceelbuur xilli Al-Shabaab ay amaro culus duldhigeen shacabka ku nool magaaladaasi.
Puntland oo ka hor timid in deegaanada laga joojiyo, waa deegaanadeeda laga joojiyo baraha TikTok, Telegram iyo 1xBet.
Ciidamada militariga Soomaaliya oo saraakiil ka tirsan Al-Shabaab ku qabtay deegaanka Coosweyne ee gobolka Galgaduud.
Iiraan oo soo bandhigtay droon cusub oo gaari kara ilaa dhulka Israa'iil.
Dad ku dhintay dabka kacay dalka Griiga. Isu noqod wanaagsan, galab wanaagsan. Waa galabnimo Arbacaa, taarikhdu waxay ku beegantahay 23-ka bisha sideedaad sanadka 2023-ka. Wararka Cabdulaahi Cabdi Xuseen ayaa soo saaray, Karazai iyo aniga ayaa idinla socodsiinayna. Kusoo dhawaada warkii oo fidsan.
Aynu ku bilowno. Afhayeenka booliska Soomaaliya Sadiiq Aadan Cali Doodishe oo shir jaraa'id ku qabtay ama shir jaraa'id u qabtay wariyaasha ayaa ka warbixiyey weerar qarax ku bilowday oo iyo dagaal toos ah oo xalay Al-Shabaab ay ku qaadeen degmada Kaxda ee gobolka Banaadir. Afhayeenka ayaa xusay in weerarkaasi oo Al-Shabaab u adeegsatay gaari laga soo buuxiyey walxaha qarxa ku qaadeen saldhigga degmada, balse waxa uu tilmaamay in ay iska difaaceen ciidamada booliska oo kaashanaya kuwa xasilinta ee Boolis Militaro. Doodisho ayaa xaqiijiyey in weerarkan lagu dilay laba askari laguna dhaawacay saddex kale oo ka mid ahaa ciidamada ku sugnaa saldhigga la weeraray. Sidoo kale waxa uu tilmaamay inuu kooban yahay khasaaraha soo gaaray dadka rayidka ah, balse ay dhaawacyo fudud soo gaareen laba qof oo ay rasaastu ugu tagtay guryahooda.
Raxmaan raxiim. 22-kii Agosto 2023 waxaan joognaa degmada Wardhigley, gaar ahaan waaxda Barwaaqo, gaar ahaan xarunta dhulbixinta uu ku shaqeeyo maamulka gobolka Banaadir ee dowladda hoose ee Xamar. Saakay 7dii subaxnimo iyo 10 ayaa khawaarijtii naflacaariga ahayd waxay saakay gaari ay ku soo rareen walxaa qarxa oo si dhuumaalaysi ah ula yimaadeen isgoyska Ifka Xalane, checkpointii ciidanku ay ku lahaayeen oo laga sugi jiray amniga degmada iyo waaxaha kale ee ka agdhow goobtaas.
Ayaa khawaarijtu gaarigaas oo ay ku soo buuxiyeen walxaha qarxa, gaari nuuciisu yahay Toyota Land Cruiser, gaar ahaan nooca Soomaalida u taqaano Leyla Calaawi, oo walxaha qarxa ay ka soo buuxiyeen ayay ku weerareen xarunta dhulbixinta maamulka gobolka Banaadir ee dowladda hoose Xamar. Gaarigaas oo xarunta qaraxa ay la haleeleen argixisadu ay ku dhufteen khawaarijtu ayaa khasaaraha meesha ka dhashay wuxuu ku ekaa xaruntaas oo ku shaqayn jiray shirkadda IFO ee ka shaqaysa nadaafadda maamulka gobolka Banaadir, halkaasoo xarun u ahayd. Ayaa khasaaraha meesha ka dhacay ayaa ah dhimashada hal qof iyo dhaawaca laba kaleeto, oo qofka dhimashada ah, Allah naxariista, in ilahi wa inaa raajicuun, uu ka mid ahaa shaqaalaha dowladda hoose ee Xamar. Labada qof oo dhaawaca ah ayaa iyaguna sidaas oo kale ahaa dad goobta kaga dhowaa oo dhaawacu u gaaray. Halkaas ayaa khasaaruhu yahay halkaas.
Weerarkan ayaa qayb ka noqonaya falalka amni dari ee ka dhacaya gudaha magaalada Muqdisho, waxaana ugu dambeeyey qaraxii shalay isgoyska Ifka Xalane, kaasi oo lagu dilay shaqaale ka tirsan maamulka gobolka Banaadir, sida uu xaqiijiyey duqa magaalada Muqdisho. Sidan oo kale Al-Shabaab waxa ay horay ugu soo weerareen degmada Dayniile oo ayana ku taal ah koonaha magaalada, waxaana weerarkaasi ka dhashay khasaare xooggan.
Hantidhowraha guud ee dowladda Soomaaliya Axmed Ciise Guutaale ayaa ku eedeeyey maamulka Puntland in uu xaraashay qaar ka mid ah xerihii ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee ku yaalay gobolka Mudug. Hantidhowraha oo maanta shir jaraa'id ku qabtay magaalada Muqdisho islamarkaana waxa uu sheegay in xilligan Puntland ay xaraashtay warshadii ku taalay magaalada Gaalkacyo, isagoona sidoo kale sheegay in waxa lagu xumaado ay tahay arrintaasi. Waxa kaloo uu sheegay in lacagta kasoo baxday labadaasi xero in lagu daray mashruuca dhismaha degmada Garacad. Hantidhowraha waxa uu sidoo kale uu shaaca ka qaaday dhaqaalaha lagu iibiyey labada xero ay yihiin dhaqaale ay leeyihiin shacabka Soomaaliyeed.
Waxaan sheegay in laba xero oo ka mida xeryaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, oo midna la yidhaha Kabita, midna la yidhaha Sinai, ay dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland iibisay, ka bixisay lacag ku dhow 20 milyan, lacagtaas oo caddaanka ahna lagu daray mashruuca dhismaha dekedda Garacad. Maadaama xeryahaasi ay ahaayeen xeryihii ciidanka xoogga dalka, aadna og tihiin wixii la xiriira difaaca iyo amniga inay mas-uul ka tahay dowladda federaal. Xeryahaasi waa xeryihii ciidanka xoogga dalka, waa hanti guud. Hanti guud haddii ay yihiinna waxaa mas-uul ka ah dowladda federaalka. Dekedda Garacad maadaama lagu daray lacagtaas, waxaa la rabaa inay noqoto lacagtaasi lacag dadka Soomaaliyeed ka dhexaysa. In la gado hadda aniga waa wax siyaasad ahaan u dhexeeya dowladda federaalka iyo dowlad goboleedka Puntland, laakiin lacagtaasi hanti guud oo dowladdu leedahay ayay ka timid. Waa inay gashaa meel guud oo ay dowladda leedahay oo dadka Soomaaliyeed ka dhexaysa. Warbixinta hoggaansanaanta sharciga oo xafiiska hantidhowrka guud ee qaranku soo saaray 23/2023 kuna saabsanayd 2022.
Ciidamada xoogga iyo kuwa deegaanka ayaa kaabiga ku haya magaalada Ceelbuur xilli Al-Shabaab ay amaro dul dhigtay shacabka ku nool magaaladaasi. Faahfaahinta warkaasi waxaa haya Cabdulaahi Cabdixuseen.
Ciidamada huwanta ah oo ka kooban xoogga dalka, daraawiishta Galmudug iyo macawiisleyda ayaa lagu soo waramayaa in ay aada ugu dhowaadeen magaalada Ceelbuur ee gobolka Galgaduud oo ay ku sugan yihiin Al-Shabaab. Ciidamada huwanta ah ayaa ilaa iyo 40 kilomitir u jirsada Ceelbuur, waxayna haatan wadaan gulufkii ugu dambeeyey ay ku doonayaan inay gudaha u galaan magaaladaasi. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda amniga dowlad goboleedka Galmudug Cali Baashi Cabdilaahi oo la hadlay warbaahinta dowladda ayaa ka warbixiyay dhaqdhaqaaqyada haatan ka socda aagga Ceelbuur, waxaana sheegay in ciidanka ay u dhaqaaqeen degmadaasi. Sidoo kale waxa uu tilmaamay inay saacadaha soo socda ay la wareegi doonaan guud ahaanba gacan ku haynta degmada Ceelbuur oo uu sheegay in ay tahay magaalo istiraatiiji ah.
Si loo xoreeyo meelaha kooban oo ay ku harsan yihiin gacanta cadowga sida Ceelbuur iyo Galhareeri oo kale. Dhinacan Wabxo hadda waxba maba joogaanba, waaba laga way ka soo baxeen.
Dadkan goboladan degan waqooyiga Galgaduud waa lama huraan, waana lafdabarka la dagaalanka argagixisada.
Dhanka kale, kooxda Al-Shabaab ayaa la sheegay in dadka deegaanka ay ku amartay inay iskaga barakacaan guud ahaan magaaladaasi, waxaana xalayto ilaa iyo saaka laga dareemaya qax ay sameynayaan dadka deegaanka oo u baxay deegaan u dhow Ceelbuur. Dhanka kale, ciidanka xoogga iyo kuwa dib xoreynta deegaanka ee Al-Shabaab ka xoreeyay deegaanka Cosweyne ayaa soo bandhigay horjooge Cabdiraxmaan Foodi Kulmiye iyo tiro kale oo ka tirsan Al-Shabaab. Sawirada idiin muuqda waa laba horjooge oo kale ah Cabdilaahi Ibraahim Xasan iyo Aadan Ibraahim Abshir oo muddo la shaqeynaya kooxda Al-Shabaabkii ku sugnaa deegaanka Cosweyne ee shalay la wareegeen ciidamada xoogga iyo kuwa deegaanka. Sida ay hore u sheegeen madaxda dowladda federaalk Soomaaliya, dagaalka gobolada dhexe looga saarayo Al-Shabaab waxaa loo qorsheeyay waqti kooban si koonfurta looga bilaabo howlgallo militari oo ay ka qayb qaadan doonaan ciidamada wadamada safka hore. Kooxda Al-Shabaab ayaa horey Ceelbuur waxay uga saareen madaxdooda, sidoo kale xaasaska iyo caruurtooda, sida ay sheegeen mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya. Ceelbuur waa bartilmaameedka ugu weyn ee dagaalka, halkaasoo ah magaalada ugu weyn ee hadda ay gacanta ku hayaan kooxda Al-Shabaab ee deegaanada Galmudug. Dhanka kale, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo wasiirka gaashaandhigga xukuumadda federaalk Soomaaliya ayaa sharaxaad koobanna laga siiyey dagaalka iyo qorshayaasha lagu qabanayo degmooyinka ka dhiman gobolka Galgaduud ee Ceelbuur iyo Galhareeri, iyada oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud muddo 3 toddobaad uu ku sugan yahay magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug.
Markana maamulka Puntland. Wasiirka warfaafinta iyo isgaarsiinta Puntland Maxamuud Caydiid Dirir ayaa saxaafadda kula hadlay magaalada Garowe. Wasiirka ayaa sheegay in toddobaadkii hore madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni uu dhageystay xeerka isgaarsiinta ee Puntland oo hadda loo gudbinayo baarlamaanka. Isla shirkaasi ayaa la isla qaatay in xeerka baraha bulshada laga dhigo mid gooni ah, dhowaana uu soo baxayo. Wasiirka ayaa sheegay in Puntland aysan u hoggaansami doonin amarada ka soo baxa Muqdisho. Maxamuud Caydiid Dirir, wasiirka warfaafinta iyo isgaarsiinta, ayaa sheegay in wixii dhib ku ah bulshada ay ka qabanayaan, sida baraha lacagaha lagu qamaaro la geliyo, laakiin loo marayo shuruuc ay Puntland leedahay.
Waxa laga yeelayo iyadoo baraha bulshada loo isticmaalo waxyaabo wanaagsan iyo waxyaabo xunxun. Waan ognahay 1xBet inuu khamaar yahay. Marka uu sharcigaasi soo baxana, waxaan rajaynayaa isaga tallaabo in laga qaadi doono haddii Alla markuu sharcigaasi soo baxo. Arrimaha baraha bulshada wixii aan ku habboonayn in mujtamaca ay soo gaarhaan, shirkadaha isgaarsiintana markaas ayaanu la wadaagi doonaa haddii Alla idinku dhigo. Sidaa awgeed kuma khasbana shirkadaha isgaarsiintu inay fuliyaan, mana fulin karaan amarada magaalada Muqdisho ka soo baxaya.
Warka galab waxaa idinkaga imaanaya idaacadda Codka Xorriyadda. Markaana wararka dibadda. Mas-uuliyiinta dalka Gariiga ayaa sheegay in 18 qof oo loo malaynayo inay yihiin muhaajiriin ay ku dhinteen dabka kacay keen ku taalla waqooyi bari ee dalkaasi. Meydka uu gubtay ayaa laga helay keynta Diyaada oo u dhow xadka uu Gariiga la wadaago Turkiga. Waxaa socda dadaalo lagu doonayo in lagu aqoonsado heebta meydadka laga helay laba goobood oo kala duwan. Jid caan ah oo ay isticmaalaan dadka tahriibiyaasha ayaa gobolkaasi mara. Dabkan ka kacay keenta ayaa tan iyo Sabtidii holcayay halkaasi habeennimadii, waxaana la xaqiijiyey 65 bukaan oo dabka loogu baqay ayaa laga saaray isbitaal ku yaala magaalo ku taala dalkaasi.
Ugu dambeyntiina, Iiraan ayaa soo bandhigtay diyaarad cusub oo nooca aan duuliyaha lahayn, taasoo oo sheegtay in ay awood u leedahay in ay duqeyso bartilmaameedyada Israa'iil. Wasaaradda difaaca iyo saadka ciidamada qalabka sida ee Iiraan ayaa soo bandhigtay diyaaraddan Muhaajir 10 Talaadadii shalay, taasoo qayb ka ah bandhig iyo xaflado lagu xusayo maalinta warshadaha difaaca Iiraan. Madaxweyne Ibraahim Raisisi iyo la taliyaasha sare ee ciidamada iyo ilaalada kacaanka islaamiga ah ee IRGC ayaa ka qayb galay munaasabadda. Diyaaradda waa diyaaraddan daroonka ah ayaa u muuqaal eg nooca MQ-9 oo uu Maraykanku sameeyo, waxaana la sheegay in ay qaadi karto bambooyin kala duwan iyo qalabka ka hortaga raadaarka, iyo in loo adeegsan karo Dhanka sahanka ama sirdoonka. Daroonkan ayaa waxa uu qaadi karaa gantaalo dhan 300 kilogram. Waxa uu ku duuli karaa waa xawaarihii ugu badnaa saacadiiba, waxa uuna qaadi karaa 450 litir oo shidaal ah.
Warkii galab aad ka dhegeysanayseen idaacadda Codka Xurriyadda waa naga intaas. Nabadgelyo.
Ummad yahay, qabyaaladii hadday qolo daryeelayso, quwad laga cabsoodiyo haddii qiimo lagu yeesho, qurumahaba Soomaaliba ugu qaniinsanaan lahayde. Ragga qamarsanaaciga diriyo qalabka duulaya qarbabow soo wada mariyo qab iyo ismaandhaafe, marunbay awoodda qabteen qaar hagaagsaniye, markaas buu khilaafkii baxoo qun isku raaceene.
Qabiilkiyo qarannimadu waa laba aan qaadi karino weligood qabanay.